Ku soco, Faaduma.
Waxaan tegaynaa.
Haye King Sam, sheekadaasaa ku bilaabaya saaxib, insha Allah. Haye, ku soco.
Haa, wadankii baynu tegaynaa ee soo raaca caasimadii Muqdisho baynu kasoo bilaabaynaa.
Mhm.
Safar dheer baan soo gelaynaa kadibna.
Muqdishona geeya. Ciyaala Madiina ismuujiya. Ciyaala Dayniile. Ciyaala KBB. Ku soco.
Waxaan markaa waxaan la noolaa xaafadayada, faamilkaygaan la noolaa, hooyada iyo aabahay.
Mhm.
Aabba markaa waxa weeye oday kulul oo guriga in cidi ka baxdo ogolayn, in cidi soo gasho ogolayn, xaafadda jaarku hadday milix kuu soo doonato in la siiyo ogolayn, waxa guriga yaaloo dhan u xisaabsan tahay.
Mhm. Haye.
Bikeeri hadduu jabo, bikeeri hadduu jabo, suu u jabay ku odhanaya.
Mhm. Mhm.
Waa ma maqli jirtay wax garna ma gasho garna kama baxdo.
Inantaa noo soo qorisa dad sheekooyinka oo dhegeystaan tala ma siisaan. Walaa dadkan marka sheekooyinka laga soo qaaday qaarna talaa la siiyaa, talay u baahan yihiin. Kuwii tala rasmiga u baahan Snapchatka lagu siiyaa, kuwii kalena lama siiyo.
Ama gabadha qoraal ba iisoo qoraysa, halkaasaan ka arkaa ood mahadsantihiin bay tirtaladiinina waan qaatay. Cabdiqaadir waan qaatay bay ku tirtalada.
Mhm. Thank you de, thank you de. Weligaa ninkaagaa sii dayn de.
Dabadeedna maalin baa waxaa iga jabay xoogaa kaba yar waaweyn baan xidhanahay, waxaa iga jabay faynuusti, faynuus baa iga jabtay, muraayadii faynuusta la gelin jiray.
Ha. Mhm.
Dadka qaar muraayad bay u yaqaanaan, qaar shigni bay u yaqaanaan, qaarba wax bay u yaqaanaan. Muraayadaasaan safeynayay, dabeedna muraayadii baa dhulka ku dhacday, way jabtay. Shakiiriina soo dhawow qaale.
Mhm.
Way jabtay muraayadii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Mhm.
Muraayadii markay jabtay wuxuu igu yiri markaa aabe, cirka keen, dhulka keen, waxaan u baahanahay muraayadii jabtay. Inan yar baanahay, 17 16 baa jira, ma shaqaysto, cid ma shukaansado, oo inaan kadinkaa ka baxnaba ma ogola.
Mhm.
Qof lacag iska kaa siinayaa ma jirto. Waqtigu waa waqti adag. Muraayadda xoogaa lacag yaro badan baa la siin jirayoo qofna kama go'do. Dukaanan kasoo amaahda garan maayo. Seexan maysid buu yidhi, iimana soo hoyatid haddaadan keenin muraayadii.
Mhm. Mhm.
Waan baxay xaafadii.
Ma aabbahaba kula markaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Doonigan kule milix in xaafadda jaarku naga soo doonato ma ogola. Guriga waxna kama baxaan, waxna ma soo galaan. Wax kastoo guriga yaalla way u xisaabsan yihiin.
Adkaa. Aabbo.
Haa.
Haye.
Maalintii dambe markaa habeenkii markuu saa igu yiri waan baxay, galabnimay ahayd. Magaalada daantaan ka deganayn maahay, daantii kalaan tegey. Wejigaan maradii dhinac kaga xidhay, xaafadii baan soo tuugsaday. Walaalayaalow liibaanayaa wax la siiyey, wax noo dhiiba. Xoogaaba lacagaa la isugu kasoo dardaray.
Acuudu.
Dabeedna muraayadii baan soo iibiyey. Ila gurigii ku noqon maayo haddaan muraayadii soo iibin.
Haye.
Muraayadii markaan soo iibiyaan soo noqday, gurigii baan imi, waan keenay muraayadii. Markaa waxaan niyaddeyda markaa geli weyday adigoo inantiisii ah oon waxba haysan oo meel laga.
Xaafadda degmadii Hodan, xaafaddii Hodan ma soo tuugsatay? Hodan baa ugu taajirsanay. Madiino ma soo tuugsatay?
Haa. Haa.
Maasha Allah. Haye.
Markaa niyaddeyda waxaa gashay adigoo inantiisii oo inan yaran waxba haysan ayuu kugu yiri muraayadii khasab ku keen.
Mhm.
Gurigan nololba ma jirto, iska tag meelaha, iska aado, iska soo shaqayso, xaafadan siliceedaba ka tag.
Mhm.
Waan baxay, magaaladan tegey, dhowr xaafadood baan ilaa dawarsigiina hadeer waan bartay.
Mhm.
Faadima caawa way dawarsanaysaa. Dawarsigiina waan bartay, dhowr xaafadood baan xoogaa kasii urursaday, gaari baan raacay.
Oo maalintii labaad haddana dowrsatay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waa shaqo qarsoone. Dabadeedna xaafadii intaan xoogaa lacaga kasii urursaday, markaa waxaan rabaa inaan Afrikadaa aado, Nairobi aado oon halkaa ka shaqaysto. Xaafadana iga soo booda iyo gumaysigan iyo silcan.
Haye.
Haddii aan marayo xuduudka Ba gaadhi markaa gaadhigan saaranahay wiil Soomaaliya wada oo baabuurta waaweyn ee wadamadan Afrika u kala shaqeysa. Ina yaroo markaa waxaan ahay dee markaa soo baxday oo tamaandho ahoo casoo qurux badan.
Mhm.
Inankii wuxuu igu yiri, walaa xaggaad u socotaa? Waxaan ku idhi waxaan u socdaa Nairobi, halkaasaan rabaa inaan ka shaqaysto. Wuxuu igu yiri Nairobi waxa ma yaalaan, South Africa lacag taalaa, anigaa ku kaxaynaya, South African ku geynayaa, waana ku guursanayaa, ina yaroo qurux badan baa tahay.
Adkaatay tamaandha inaad tayba ku arkay.
Haa.
Haye.
Faaduma magan alla iisoo qoraya. Magan alla ma rabe lacag ii ururiya caawa waan tahriibaya, South African u socdaa.
Mhm.
Dabadeedna inankii saasuu igu yiri, haye baan ku idhi. Waxaan siri cidba umaad garanayno, cidba lama umaad socon ood iska socotee. Haddii uu isagu ku guursanayo halkaana uu ku geynayo, silicii baabad ka baxaysaa, imaad iska raacdid. Waan soo raacay. Nairobi waan soo dhaafnay.
Mhm.
Markaan Nairobi soo dhaafnoon Afrikada dhexe, markaa South Africa ku socda. Afrikada dhexe aanu marayno. Marba magaalaa la tagaa, hoteel baa lagu degayaa.
Mhm.
Hoteel baan ku degnay. Hoteelkii markaan ku degnay hal maqsin ayuu kareeyey.
Mhm.
Halkii maqsin markuu kareeyey buu igu yiri waan ku guursanayaa, culimadii iyo ninkii shiikhii iyo markhaatiyadii magaaladaas aan tegi doono ayay ku diyaarsan yihiin. Nin buu ii garaacay, uu ila hadalsiiyey, shiikhii weeyaan, haama shiikhi baa tahay, haa hayo waayahay. Deedna wuxuu igu yiri habeenkii markay ahayd
Mhm.
ayuu wuxuu yiri maadaamaad xaaskayga noqon doonto, aan wadaadadii wixiina diyaariyey, haddana aan hal qol wada degannahay, dee anigaa iska kaale, Ilaahay ka soko.
Kumana guursan markaa?
May.
Anaa iska kaa laba fuuri.
Haa. Horeyso iyo dambaysaba isla tamaandhadaydii un baa tahay.
Tamaandhadii tamaandhadii cidlo laga helo. Ar macaan badanaa tamaandha haddaad cidlo ka hesho. Haye. Ya.
Habeenkii halkii baanu seexanay. Sidii shaydaan ka adeegayna way u dhacday. Deetana iska soo kacnay aroortii.
Wuu ka adeegtay.
Haa. Aroortii iska soo kacay, socod wanaag baan ahay, ma socon karayo, xaaladu way i jeexjeexeen, inan yar baan ahaa. Markaa aad bay u adkeyd xaaladu. Deedna wuxuu yidhi adigan xanuunsanayo socon karayna, safar ma geli karayo, sida caawana uun iska joogina, uun ku nasinaya. Habeenkii labaadna sidiisi la eg ayaanu halkii ku barinay.
Mhm. Mhm.
Waanu israacnay, safarkii baanu sii wadanay, waxaanu tagnay waddan kale. Weli maanaan gaadhin South Africa.
Mhm.
Hoteel baanu ku degnay.
Intaasna rasaastu way socotaa.
Labadii habeene hoteelkii aanu joognay maaha, intan kale gaadhiga la saaran yahay, gaadhigu rikaab buu wadaa.
Mhm.
Hoteelka markaan ku degnay, hoteelkan waxaa iskale Soomaali oo waxaa jira hoteelo yaroo jabanoo dad Soomaali oo wadankaas in muddo ah deganaa ay kareeyaan oo dadka ka kareeyaan arbee ka yar oo gaaban.
Mhm. Mhm.
Halkii baan tagnay, qolbu sidii oo si la eg kareeyey, qolkii baan habeenkii seexanay, halkiiba mashxaradii iyo wixii jariskaan furayaa in yar.
Kow. Mm. Ay bilowmatay haddana. Maxaad u maleynaysaan? Haddana hudheelkii baa la tegey. Hudheelka markii la tegey maxaa idiin sawiran? Hadda maxaa idiin sawiran? Aniga waxbaa isaga ka sawirana. Wax aad u edeb daran baa ii sawiran wallaah. Wax ii sawiran iyadoo xaaladuhu ay jeexjeexeen oo lasla jiiray oo albaabka waxaan ku uri oo ay leedahay Ilaahay jannada ha geeyo waalidkii ku dhalay. Way ducaynaysaa Ilaahay oo hooyada ayaa aabbaha u dambi dhaaf. Ilaahay walaalada khayr sii. Waxaan oo kale maanaan argin. Yaa yaa bal sawirta idinku. Maxaa idin sawiran hadda idinku? Yaa. Mm-mm. Ku soco Faadimo.
Habeenkiina arbeekadii sidii si la eg ayuu qol ka kireeyey.
Mm, mm.
Qolkii waan seexanay. Heestu toos bay u socotay, ciyaarteeda way wadatay.
Alla heestaasaan ka tegay anigu heestaas imay sawir heestu imay sawirnayn.
Meydku toos buu ahaa.
Ma heesta habeenkii?
Haa, Waayo waa markii u dambeysay aan berri oo kale geli lahayn magaaladii wadaadku joogay een markaa ooridiisa noqon lahaa.
Mhm. Mhm.
Hawshu gabagabadii bay maraysay. Laba habeenoo xumadeeda wadatana way soo mooday.
Mhm.
Marka hadda waxyaabo badan baa isfurfuray. Markaa habeen bay ahayd qiyaasan habeenkaasi.
Mhm.
Aroortii waagu markuu baryey, habeenkii sidii baan ku seexanay. Aroortaas markuu waagu baryayo, South Africa markaa hal magaala nooga hadhayo, Zambia la yiraahdo. Zambia haddaan tagno South Africa ku xigta.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday aroortii baan kacay ilaa iyo 6dii subaxnimo markay ahayd.
Mhm.
Muuse markaa ima ag jiifo.
Waxa ku tegey.
Suuligaa ka soo eegay, suuliga kuma jiro. Waxaan isiri quraac buu malaa idin doonay.
Haye.
Haddaan cabaar sugay, wax quraac soo wadaaba ma jirto. Waan degay, xaggii hoosaan u degay.
Haye.
Islaan iyo oday waaweyn baa markaa arbeekada karin jiray, carruur ay lahaayeen oo lahaa. Waan u tegay, waxaan ku iri gaadhigii hoos baan u degay mise baabuurkii weynaa ma yaalo. Islaantii odaygii baan weydiiyey, ninkii halkaas ee baabuurka xalay watay meeye? Way baxeen oo waxay baxeen xalay markay labadii habeennimo ahayd ay rikaabkii baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Xaloo dhan waad heesaysaa adigu. Mm-mm.
Haa.
Xalay inta lagu mushxarado la heesta adigu kala dhacda.
Mhm.
Haye.
Halkii waxay ii noqotay maalin madow. Lacag ma haysto. Nairobideydii aan cid ka garan lahaa soo dhaafay. Meeshaan joogaa waa qurbo aanan weligay arag.
Mm.
Dad aanan luqadooda garanayn. Meelaan u dhaqaaqa garan maayo.
Wallaahi waa xanuun wallaahi marka qosolka laga yimaado wallaahi. Magaaladuna waa halkii Zambia.
Ma ii Zambia noo hadhay. Zambia waa meeshan aan tegi lahayn, way ka sokaysaa. Waa wadan yaroo ka sokeeya isna Afrikadaas.
Mm. Wallaahi waa xanuun billahi.
Halkii baan baroor qabsaday. Islaantii iyo odaygiiba ii yimi. Maxaa kugu dhacay? Wuu iga baxsaday, isagaa i soo kaxeeyey, meel lama garanayo. Markaasay igu yiraahdeen aamus. Dee miyaan aamusaya?
Mm.
Waxay ila noqotay adduunkaba inaan maanta nolosheeda oo dhan ay u dhammaatay. Waxay wadaan islaantii odaygii waxay igu yiraahdeen taraagyadu halkan ay soo maraan, gaadhi baan ku sii saari doonaa. Zambia South Africa labadaa mid baad ka helaysaa. Ninka magaciisa soo garan maysa? Haa, magaciisa waan garanaya. Iyaguna way garanayaan magaciisa dee markasta meesha uu.